Lafta Gareen hadduu is casilaayo 24 sac ka badan caddaynuna isha la isku hor fadhiyey, muxuu u dhihi waayey dadkayga iyo u turay aan xilka iska casilay? 2 saac uu isku doortay, 38 daqiiqa magaalada aa looga saaray. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo.
Tan Ilaahay ku tuugani, maanaa dagaalkan, maanaa inta maanaa lafta oo is azili, maanaa umanone iskagaba eed eedan ka taayirsana hoob iska adkay fadan, maanaa kule meel reewle ka.
Jubbaland iyo Puntland warkooda waa cad yahay oo mowqifkooda meeluu taagan yahay, laakiin kuwa kula jiro oona kaana jiro nimankaas meel iska saar. Saddexda maamul goboleed horta gacanta ha ku dhigo, ha edbiyo niman oo asaga raba hadduu raba ha geysto. Puntland iyo Jubbaland ayagana maalintooda lagu tagi doona hadduu madaxweynaha, maadaama mandatekiisa uu 50 bermiya iyo 50 45 bermiya uu dhiman yahay, hadduu madaxweynaha soo laabto waxaa rabnaa Hirshabeelle iyo Galmudug waddaha ka soo bixiy.
Waa sheegay nimankii nabaddiidka ah ee Koonfur Galbeed ee 8 sano iska fadhiya Baydhabo, wax ay kusoo kordhiyaan aan jirin. Degmooyinkii kale Bay iyo Bakool uga soo horjeesteen nacitaan ay naceen darteed Koonfur Galbeed eba siibenba. Lafta Gareen hadduu is casilaayo 24 sac ka badan caddaynuna isha la isku hor fadhiyey, muxuu u dhihi waayey dadkayga iyo u turay aan xilka iska casilay? 2 saac uu isku doortay, 38 daqiiqa magaalada aa looga saaray. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo.
Niyow, waa soo dhaweynaya Cabdicasiis mis casilina. Cabdicasiis waa loo awood sheegtay, jaabkan waa buuxsay, waxaan lagu sheegaya been waa, ma fahantee? Marka Soomaali waa istaqaanaa, wuxuu ayaantaa dhan noo booteynaya filinkaas eeyaa cuna. Marka deef waa boodi uu dhahay, kistiisana uu qaatay, haddana Nairobi uu joogaa, Turkiya iyo meelahaas uu sii socdaa. Marka dowladdana waxaa leeyahay ciidamada meesha qabsaday, amnigii shalay ka jiri meeshaa laga waanin, moobeelaa la dhacay iyo qofaa xabad lagu dhuftay iyo Allah idinka ogaado wixii Xamar lagu hay meeshayaa la geenin. Intaasaa dhihi lahay. Hadda ka horba marka la tagaya 20 ruuxa ku dhimatay Lafta Gareen markii la geenaya 2018 ah oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansur la soo xiraay, Farmaajo Etoobiyaan uu adeegsaday. Laakiin shalay waxaa aragnay ayadoon Etoobiyaan xabadna khush ay siinan, ciidan Soomaaliyeedaa meesha qabsaday. Ciidan kaloo kale Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeedna waa lala hadlayo. Waxaa ka mid ahay wasiirka hore Eliyaas, macnaha walaalmayow maalla asoo shalay dhahay intii Xasan Sheekh Maxamuud dabadhilif u noqo, maxaa la yidhahdaa, dabaful u noqon lahaa, Lafta Garana dabaful u noqonaa. Haddana waxaa la arkay asiga beebaha ciidamada dowladda ee wataan, maxaa la yidhahdaa, gacmo sacbi soo dhaweynaa. Marka sheekadan waa laisku fahmay, filinkaasna waa soo dhammaaday 2026 bishan Maarsa la leeyahay, wax badan waa la arkay kowdhe. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maamuladaas kalena hadday doorasho diyaar u yihiin ha soo wada galaan. Dowladdana madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa waddanka maadaama doorasho qof iyo cod waa la aadaa oo yidhi, hadday run ay ka tahay hoosha hora uu sii wado. Labadaa maamul goboleed ha ka bilaabo oo ayagana deriska ah, Hirshabeelle iyo Galmudug, si ugu dhaqsiyaha badan ayagana doorashana ha laga qabto, ayagana warkooda ha la caddeeya. Labadaas nin ma ogi habeen kasta Qoorqooraa Turkiga jooga iyo Xamaro u soo socdaa iyo doorashoo qabsan rabaa mala rabee, warkooda ha caddeeya. Lafta Gareenna waa ka xumaa isagoo cibaado, maxaa la yidhahdaa, cimri iska aadi ascan waxaa u dhaantay cimridiisa inuu soo dhammaysto. Marka waa ka xumahay guriga Ilaahay oo ka soo orday, markaasoo guri isku haastuu soo orday. Marka waxaa waaye wax meesha mucjisaa ka dhacdino.
Wallahi run ahaantii horta bahdil aad iyo aad u sumcadiisa oo siyaasadda uu iska bahdilay. Waxay ku fiicnaan marka hore inuu waxaa kolley waxaa ama dowladda uu la shaqeeyo ama uu iska casilo, laakiin hadda iyadoon waxaa kolley oo laga tugin oo waxaa iscasilaad sameeyey. Taasna waxaa keenayso wuxuu arkay in shacabkii Koonfur Galbeed uu waxaa madaxweynaha u ahaay inayba naceen oo 7da sano oo joogeenba ay dhibsadeen. Maxaa yeelay sida Laasconada hadda waad ognahay oo hadda waxaa maamul cusub loo sameeyey, si midaan waxaa dowladda ay soo dhaweysay mid ka darnaa Baydhabo loogu soo dhaweeyey. Baydhabo hadda waxay u qaabkeenaba dowlad cusub oo hadda oo dhalatay camal ay u dabaaldegeen. Taasna waxaa keeni karto naceebka ee Lafta Gare ay u qaadeen shacab. Madaxweynaha fariinta u dirin haddaan shacabka Soomaaliya haddaan nahay, madaxweynaha waa taageersannahay, waxaana ku taageersannahay mideynta dadka oo dalka la mideeyahay, maadaama haddii qoloba ay meel ina xidhato ay dhahdo anagu maamulaan nahay, anagu qabiil hebelaan nahay, kulley Soomaaliya waa kusii kala tegaa. Soomaaliya waxaa la rabaa inay hal hoggaan leedahay, in hal meel laga maamulo. Haddii laakiin maamulba oo awood gooni oo yeesho eber waa dastuurka cusub hadda waxaa ku jiro in awoodihii maamul goboleeda oo la dhimay in la dhimana. Waxaa tusaale ku eh maamulka ugu horreeyey oo dowladda ku imaada waa lasoo afjaray. Maamulada kale hadda oo joogana waxaa ugu baaqaa haddii dowladda ay ka hor yimaadaan in uu si
Eedi eeda maana arrin fayl un suubi, maana geega Hamara inta laka bay Baydhabo luga laka gali hoob geega dagaalka dhigu fadna ilaa saadulis haysado fadna meel horta reebanle ka dhamaado fad sideed dhin reebanle is dhamaayo fadan. Dowladda Soomaaliya wali la socdan reeban la dareer oona maana oo oona dowladda federaalka reebanka jaran aanu kale ero hatan maana badbaado qaran, badbaado Koonfur Galbeed yoona reeban leeyo. Lafta Garan usuun maana hang usun la jaron maana oona qabiil maana.
Han iyo usuna dadku ka jiran reebanley maana geek hoob maana dagaalka sade meelood nado fadi. Ilaahay tan Ilaahay ku tuugani maana dagaalka maana inta maana lafta oo er is azili maana umanone iska gaba eed eedan ka taayirsana hoob iska adkay fadin maana kule meel reebanley ka dhama dhawso horta shacabka kin sheega shacabka wala inta injeed kiila jaro dara aragaas binaanba Xasan Sheekh dara aragaas binaanba Xasan Sheekh sabriis wala ka dhiyay ya shalayna maanaa lafta gareega la tarigay markuun shacabka wali waa inta injeed kiila jaro leere kastay wala wala yo kutoor ha inta injeed kiila jaro geeg hoob lafta gareen usanagad hatan yola indaba dhagleeyo waba ogsinyib laakiin wali waa shacabku wala tu yo wala gumaysi ka jarni inta ka bati ay gumaysi ka jarni Baydhabo waagi hasa kan oo kori ogsugna ya xilligiisu kori ogsugna Baydhabo qaabkan taal ogsugna kastay markuu kula lafta garan waxyaabo badan qabadi qofka bini'aadamka limintis ma kaasido, limintis ma kaasido.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa taliyaha xoogga dal, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Ibrahim. Waa nin geesiya. Inta uu xilka hayay waxaan aragnaa 3 bil way gaaraysaa guulaha uu soo hooyay ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa wax la taaban karo oo muhiima. Waxaan leenahay hawshaada waa ninka loo baahnaa adig waaye. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiibo hoggaan fiican oo kii hore ka fiican, oo lafta kale xabadoo ku yimiday, xabadoo ku baxay. Taas waa khaniye khaniiska fuji aragnaa.
Run ahaantii horta wixii shalay ka dhacay Baydhabo, markii dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka loo fiiriyo, waxay ahaayeen wax aan dowladnimada iyo systemka aan ku qurux badnayn. Dal federaal ah oo ay tahay awooduha la kala leeyahay oo maamul goboleedyadu ay awood iyo xaq iyo sharci dastuuri ay u leeyihiin inay waxooda ugaarka ah ayagu maamushaan oo dadka degan iyo qabiilada iyo qowmiyaduhu ayagu ay ka arrinsadaan danahooda, in inta Xamar iyo maxay tahay ninka la ciidamadii federaalka ah loogu talagalay in dalka lagu difaaco, maxay tahay ninka la yidhahda la daabulo oo dabaabaajyadii la qaado oo la geeyo si maamulka looga faramaroojiyo meeshii la geeyo oo isbeddel lagu sameeya. Run ahaantii waxay u eg tahay markii dhanka dowladnimo loo fiiriyo waxaan qurux badnayn. Wixii meeshaa ka dhacay aniga kolley lama qurux badnayn. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii dhacay maadaama waxa waayo oo wax imaadeen oo isbeddel imaada, isagii baan dadkuna ku qasbayin inay la shaqeeyaan. Haba qurux badnaa, haba falxumo badnaada, laakiin systemkaas in loo hoggaansamo oo dadku raacaan baa ayadana iska qurux badan.